Daawade, ku soo dhawow channelkeena isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Qodobo badan baa noo soo socda caawa kaliibsiga ciyaaraha ku saabsan. United ugu dambeyntii waa yimaaday. Alla, muxuu yahay balaayo! Maguire hadduu gadaal kuu joogo, balaaya gadaal kuu joogto. Waa difaac shub ah. Alla, Manchester ah sanadkan bama ku orad kolbaanu haynba. Meeshuu Maguire kaa jiro, nin rag baa kaa jiro. Ugu dambeyntii waa yimaaday ninka ugu qaalisan dunida ee Maguire. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Dybala wuu diiday Manchester. Caawa Juventus buu ku hoyday, maantana waa la soo dhaway. Wuxuu leeyahay: "Waaryahay, dhaafa khamiisley iyo weliba lacag la'aan idinkuma qaadanayna, khamiisley idinkoo sii ah, lacag yar idinkuma raacayo." Weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa arrimaha Neymar iyo sidoo kale Messi oo dhaawac soo gaaray, iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan ciyaaraha, Lukaku oo koox kale la tababaranaya, war maxaa dhacay, iyo arrimo kaloo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa. Arsenal oo ka hadashay arrinka Coutinho iyo warar kaloo xiiso badan baanu caawa ciyaaraha kugu haynaa. Bal warkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkan ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka wadankeena ee Somali Sport oo Muqdisho xarumo kala duwan ku laho. War ninka fashion doonaya iyo kan sport doonaya, meesha ugu fiican uu ka cimaamadan karo war waa Somali Sport iyo Somali Sport. Bal hala gaaro, Muqdisho ku yaalaba. Waryaahe Somali Sportiyeyo, warka fashion doonaya iyo kan mataqaana sport doonaya, waxaad ka wici karaysaan telefoonka 9118660. Waar barnaamijkeenii iyo warkeenii habeenimo baanu gudgali doonaayo. Waar khiyaaray, Qadar Fani Show cumada ku tuuraya, linkiga waa hoose u yaalayo. Waa tan maanta idinku warayda kala hadlayo. Waa meel aan barnaamijyo fani iyo shactiro aan kusoo gudbin doonay. Halla cimaamadaya, waxuu la mid yahay channelka muu qayb ka yahayo reerka Maldaari. Cimamada ku tuuran maayo maradu ceshta. Qadar Fani Show cimamada ku tuuro waa channel cusub oo linkiga hoos buu yaala. Waraya iska tuura. Waa yahay, bal warkii ayaanu gudugali doonaayo. Warka ugu waaweyn caawa iyo ciyaaraha baanu soo qaadan doonaa. Harry Maguire waxuu noqday Manchester ugu dambeyntii. Allah, nin bay maanta heleen oo waa kaa Ole Gunnar Solskjaer, isagu waa isgacan qaadaya. Maguire ayaa maanta Manchester ay noqdayba. Waxaan maalmahan dhaban idin sheegay, dulqaad yeesha. Maguire waa idinka iska leh, waa idin joogaa. Guardiola ma saakay goorsii hore ayuu qirtay guuldaro. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, war waan u hambalyaynaya wuri Manchester, waan u hambalyaynaya wuri, difaac bay heshay, anigu kalo waan qaaday weyn wuri. Kow yiri, wuxuu yidhi, annagu waan isku dayin, waan heli weyne, laakiin ciddii heshay Maguire wuri, ninka la yiraahdo Guardiola, difaac bay heleen buri nimanka kaa. Allah ilahay, difaac bay heleen oo waa nin khatar badan oo dhalin yar, difaacasho adag, tayo fiican la yiri. Guardiola Manchester wuxuu ka dhigayaa wuri Maguire koox tartanta wuu ka dhigayaa. War difaacan Baastimiirka noqday sanadkii hore, goolasha wamaazaadka laga dhaliyay, sanadkan bal waa xirayaa. Meel Maguire kaa joogo, nin rag baa kaa jooga, iska dhaaf. Yaa waaryahay Maguire, kuwaan meesha jooga galab galabka ah, war caawiniyaho midkan Smalling-ka ah kabka weyn iska gashanaa mararka qaar ee balaayo wacanaya, Messi aan celina iska leeyahay, markaasana kooxdii la waalaya. Waaryaha kuwa caawi iyo midka ka iska dhaawacmaya, kaas maba arkay sidee midka showay caluukaha iyo Jonaskan waa barxaya. Ka ilaali dadka badaya, ka ilaali, waa barxaya. Hal qof ha ku dayni ninka, adiga ka hortag nimanka waaweynka ee khatarta badan, adigu ka hortago. Midkan barxaya ha ku dayni, ilmaha yar baa ka barxsiin dhaha uu leeyahay, waa barxaya marka lagu soo wato kubaddu. Waaryahay Maguire baad heshay hadda kadib, walla nin wad baad hesheen. 80 milyan waxaynu taa ka dhigaysa inuu yahay difaaca ugu qaalisan kamaldaariga. Oo weliba waxa uu caddeeyay Maguire inuu diyaar u yahay kulanka Axad Sabtidu soo aadan la ciyaarayaan kooxda Chelsea. Wuxuu yidhi: "Waar max badan ma sii jooga," uu leeyahay, "aniga maxaa dhacay? Iga laxdu booski, waan ciyaaraya Sabtida." Ya kulanka Chelsea Maguire diyaar buu yahay oo waana dhalinaya ninkan gool. Iska jira, wallahi kubaddana waa jiidaya. Allah, iska aamusa, Maguire baad hesheen, shub ayaad hesheen walle. Xataa difaac, xataa ninka Liverpool u ciyaara Jordan Henderson ayaa soo tuuray message oo ugu hambalyaynaya Maguire in Manchester ay qaadatay. Waxaana uu yiri, mataqaanaa, ninka la yiraahdo Henderson oo kabtanka Liverpool, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, runtii lacagta wax ma ahan buu leeyahay, dadku lacag bay ka hadlayaan buu yiri. 80 laga soo bixi Maguire ee se difaac 80 looga bixin iska leeyahay buu yiri. Waan dareemi dadka waxay ku mashquulsan lacagaha laga soo bixiyay, waxay dhihi doonaan intaas lacag uma qalmay dhihi karaan, laakiin waxaan leeyahay uu leeyahay dadka hanti bay ka hadlayaan, laakiin anigu waxaan ogahay uu leeyahay Manchester waxay samaysay saxiix weyn. Runtii Harry Maguire waa ciyaartoy cajiib buu leeyahay, waana nin shaqo fiican ka qaban doona hubaashii Manchester. Wuxuu leeyahay waxay heshay saxiix weyn bay heshay uu leeyahay, waa ciyaartoy fantastic buu leeyahay, shaqo fiican buuna Manchester u qaban doona uu leeyahay. Dadka lacag lacag bay ka hadlayaan, war ninkan lacag asaga ka fiican buu leeyahay, ninka kale waa nin khatar badan, anu waan ku turiyuu leeyahay. Manchester ninka kabtanka waa Liverpool, cadowga xataa waa soo hambalaynayaan, xataa deriska waa soo hambalaynayaan. City Saag Guardiola cimaamada tuuriy u dhahaaye, waar ninka khatar weeyaan buu lahaa. War kan waa lagu wada tuuray cimaamada min mucaarad iyo muxaafidba, anu xataa ma haysto, waan tuuray. Harry Maguire Manchester buu noqdayo. Weliba wuxuu leeyahay, mataqaanaa.
Ninka la yiraahdo Henderson wuxuu leeyahay, mataqaana Henderson, waxaan se rajeynay waru markuu annaga naga hor imaanayo maalinta inuu si fiican u ciyaarin oo gad difaacu iska baastamir noqdo baan rajeynaya. Inkastoo Manchester nin fiican qaatay buu leeyahay saaxiibka kay Maguire, nin khatar badan yahay, saxiix weyn uu yahay, laakiin waxaan rajeynaya maalintan la ciyaarayno inay gadaal iska furnaataan, waan iska jeclaan lahaa uu leeyahay. Oo xataa mucaaradkii way hambalyaynayaano Manchester. Marka sidaa bay Harry Maguire ku qaadatay maanta. Wararka kale ugu muhiimsan iyana maanta waa caawa iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah Jose Mourinho ayaa hor istaagi doona lagu leeyahay Paul Pogba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Riyada Pogba waxay ahayd in maalin maalmaha kamid uu Real Madrid u ciyaaro, laakiin riyadiis hadda waxaa ka hor imaanaya ninka la yiraahdo Jose Mourinho. Adaa Jose Mourinho kacsataye, u dulqaadan leeyahay Pogba. Yacni Pogba marka taqaanaa iyo Mourinho markii ay Manchester joogeen waa tay wada dagaalayeen. Ogow hadda Mourinho waxaa laga yaabaa in uu Real Madrid tababar u noqdo oo Zidane lagu bedelo. Zidane xalkiisa ma fiicna baryahan, ma loo bogin. Waxaa la leeyahay Mourinho luuq ku jiro, waxaa la yidhi warya Mourinho luuqa noogu jir, haddaanu ninkan bidaartan aan fahmi weynin waan iska raacdaynaynaa. Alla Zidane shaqadiisa khatar ay ku jirtaa lagu leeyahay oo Mourinho ba u kaysan Madrid oo Paris Mourinho meel ku qarsaday, oo haddii Zidane la fahmi waayo waa laga raacdaynayaa. Laakiin haddii uu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka la yiraahdo Mourinho, taas waxay ka dhigaysaa inay u dhamaatay rajadii ahayd maalin Pogba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo maxaa yeelay Pogba iyo Mourinho dagaal baa u dhaxeeyo. Marka Mourinho wuu ka hor istaagayaa in Pogba uu ku biiro kooxda Real Madrid ayaa la leeyahay hadduu Madrid tababar u noqdo. Sida u badan tahayna Pogba xilli ciyaareedka Manchester buu sii joogayaa. Dhan kale ninkii Lukaku ahaana wuxuu la tababaranayaa kooxdiisii hore Anderlecht ee Belgiumka, halkaas buu tababar ku sameynaya maadaama ciyaarto Manchester laga fasaxay ninka kanu oo aanun la leeyahay war meeshaad rabto ku biiro, maadaama heshiiskii ugu wareegi lahaa Juventus uu burburay, wuxuu sugayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan ee dalka Talyaaniga. Marka ninka kanu Lukaku maalin waa ninkii marada ka riday Manchester oo ciyaartoygooda wuxuu yidhi waar aniga ka wada orod badan buuri dhammaantood tanu. Yacni waxay yidhaahdeen Lukaku waa caluuko, Lukaku ma ordi kara la wada lahaa. Lukaku wuxuu muujiyey inuu ka orod badanyay ciyaartooyga Manchester jooga. Hal nin baa ka orod batay, yani dhanka xawaaraha ciyaartooyga ugu xawaaraha badan Manchester Dalot un baa ka xawaaro batay. Lukaku ninka labaad buu noqday. Xataa ninka Usain Bolt la yiraahdo iyo Daniel James xataa isaga ka orod batayo. Marka Lukaku wuxuu leeyahay waryaan dadkan been bay idin sheegayaan, jirkayga weyn yaan idin qaldin buu leeyahay, fuusta baad ii malaysaan buu, fuusta baad ii malaysaan, yani nin cayilina baad ii malaysaan, waan ordi karayaa. War meesha Manchester ciyaartooyga ma hayan, war ma Lukaku baa idinka orod badan ya oo Rashfordkii oo Martialkii oo Jameskii ilmihii yaraa meesha jooga, war ma ninkaas shubka ah ee buuran ma ka orod badan? Ar meesha ciyaartoy kuma haysan, war waxaad u wareersantiin waan dareemayaa meel Lukaku idinka wada orod batay kuwa ka. Lukaku hadda wuxuu noqday ninka labaad ugu orodka badan Manchester, wuu cadeeyay midda tahayo Jamie waxaa ka orod badnaa kaliya Doyledo. Marka wuxuu joogaa baa la yidhi Anderlecht, halkaa buu ku tababaranaya kooxdiisa uu la joogaa, wuxuuna sugayaa inuu Inter Milan ku biiro. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah ninkii ahaa Dybalana waa kaayo, wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Juventus maanta isagoo dhoola cadeynaya uu ku laabtay, maxaa yeelay wuu diiday inuu ku biiro Manchester. Manchesterna way diiday inay siiso mushaaraad aad u fara badan ciyaartooyga Dybala uu dalbadayo. Marka Dybala wuxuu leeyahay war iga taga, uu yidhi, khamiisley lacagaanadi kuma dooranayo, ebelad khamiisley tiinoo Champions League ciyaarin yaa idinkoo khamiisley ah baad haddana lacag yar iisoo bandhigaysaan buu leeyahay, nagu lacag beelano haddii mataqaana lacag badanna siinayn idinkoo khamiisley ah nagu kala wadu yidhi. Waa kay maanta ku laabtay Juventus oo waar wuxuu yidhi keedka Juventus baa kolba idinka fiican maadaama khamiisley aad tihiin oo yacni Europa League aad tihiin, Europa League aad ka ciyaartaan, nimanan Champions League ciyaarayn baa haddana waxay waxoogaa yarana siinaya. Dybala markuu diiday inuu ku biiro Manchester oo maanta Juventus buu ku laabtay oo halkaas buu ku qanacsan inuu cajuuska keed ugu jiro ku qanacsan yahay intuu Manchester ay lahaa. Oo Manchester waa caraysan yihiin baryahun bay Dybalaynayeen oo Dybala marka waa idin diiday. Xitaa heshiiskii Arima, heshiiskii ninka la yiraahdo Mandzukic waa burburayo, isaguna kuma biiri doono kooxda kubadda cagta United. Laakiin Manchester maadaama Maguire ay qaadatay, wax waa la filaya saddexda maalmood ee suuqa ka dhiman, beriyo Talaada ah, Arbaco iyo Deadline Day oo Khamiista ah, wax waa la filaya. Laga yaabay xataa inaad Bruno markasta mar kale ku laabataan ood Tottenham ka dulqaataan, waa laga yaabaa. Manchester wax un bay samaynaysaa iyo Solskjaer hadalkiis wuxuu ahaa ugu yaraan hal laba ciyaartoy waan keeni doonaa. Waa yahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah madaxweynaha ku-xigeenka kooxda Barcelona wuxuu qirtay guul dara ah Neymar. Wuxuu yidhi wax wada xaajood ah oo aan kula jirno ninka la yiraahdo, nimanka la yiraahdo biishi ma jirto leeyahay. Wali wuxuu intaa ku daray inaysan Barcelona tabar u hayn oo cad Barcelona tabar uma hayso leeyahay inay qaadato Neymar. Warar ayaa waxay lahayn Barca amaah bay ku qaadanaysaa Neymar, laakiin madaxweynaha ku-xigeenka Barca wuxuu leeyahay waan isdhiibnay, Barcelona waa isdhiibtay baa lagu leeyahay ugu dambeyntii oo Neymar, Neymar oo aynu kugu dhicin ado yaa Neymar, Neymar le ku hay iska dhaaf buur Neymar kan ku haysaan waad u foolanaysaa Neymar. Ar Neymar dad badan baa ku foolanaya Barcelona ah. Neymarow dad badan baa ku foolanaya. Waaryaha Griezmann dusha ka rarbaaxa, odagu waaba kurkuraya cunugu muxuu yahay yaa anu waa fiirsaday maaragtay Messi iyo Griezmann. Odagu ilaa hadda waa ka xanaaqsan yahay Griezmann oo macnaha sanad dhaweyd buu Messi wuxuu rabay Griezmann kooxda inuu yimaado, Griezmann wuu imaan waayey. Xitaa xilligaas wuxuu yiri Messi mataqaanaa Griezmann waa mid ka mid ah ciyaartooyga ugu fiican kooxda dunida.
Waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunidu yiri, uu qalqaalay inuu Barca ku soo biro. Griezmann sanadka Barcelona ma imaanay ilaa hadda. Marka odagu waa ka cariisay yahay Griezmann oo waryahay Messi cunug korkor ka dhaafay, dhabar ka dharbaaxniyahow. Yaa war, haddaan cunugan dhabar ka dharbaaxin, aduna Ballon d'Or ma qaadaysid. Maxaa yeelay haddaad Champions ku guulaysato unbaad Ballon d'Or qaadi kartaa. Ninkaa kuu shaqeeya dhabarka ka dharbaaxniyahow. Xataa taageerayaasha Barcelona xalay uu istaagay Griezmann, xoogaa yar baa ku ooriyey mooyaane, tirada badankooda dadka Barca xalay Camp Nou joogay way u sacabtumeen ciyaartoygu, way soo dhaweeyeen Griezmann. Waxaa laga baqayay taageerayaasha Barcelona in ninka ku ooriyaan, laakiin xalay dadka badankood ee Camp Nou joogay way u sacabtumeen baa leeyahay ciyaartoyga Antoine Griezmann. Marka waxaa la leeyahay arrinta Neymar waa taa, fool baa idin haysa miya Neymar ah? War foosha ka baxa. Goor Neymar in la dhalayo mu malaynaya anigu, Neymar in la dhali doono fooshan in mataqaana aad ka u dhali doontaa mu malaynaya anigu. Neymar nin loo dhawaa karaya maha. Waxaa kaloo ugu miisan iyana ciyaaraha, ninka la yidhaahdo Nainggolan ayaa dib ugu laabtay kooxdiisii hore Cagliari, waana heshiis hal sano ama ah. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa iyaduna cadaysay in ninka la yidhahdo Icardi hadduu diido inuu kooxda sanadkan ka baxi waayo, yani hadduu diido inuu kooxda ka baxo, in 2 sanado ee uu heshiiskiisa ka dhiman uu keed ku jiri doono. Mauro Icardi ayaa doonaya inuu iska sii joogo kooxda Inter Milan. Interna waxay leedahay kuma doonayno, naga tag. Haddaad diidda inaad bixi weydaan, haddaad diiddo oo aad isku khasabto inaad kooxdu sii joogto, 2 sano keed baad ku jiraysa, waad fadhinaysaa baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana ciyaaraha maanta, midna amahay ku direen waa Nainggolan, midna waa ka siday isu hayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, ninka la yidhaahdo Cancelo ayaa ka baxay tababarka kooxda Juventus. Maanta ayaa la arkay isagoo sii gaari sii raacayo xerada tababarka Juventus ka baxayo, waxaana ciyaartoygu dhamaystiraya wareegidiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halkaa buu ciyaartoygu ka ciyaari doonaa. Dhan kalena, ninka la yidhaahdo Messi ayaa ka haray ciyaartoyga Barcelona ee u safray Mareykanka, halkaas bayna kula ciyaarayaan kooxda Napoli laba ciyaarood. Marka Messi kulanka Napoli ma ciyaarayo, dhaawac baa ka soo gaaray tababarku. Messi ayaa bartiisa ku shaaciyey in uu maanta markuu tababar kusoo laabtay waxoogaa yar ay soo gaartay. Wuxuu yidhi: "Taageerayaasheeda iga walwalay, raali noqda, waxaan rabay inaan kooxdu raaco, laakiin way noqon weydayo, dhaawac baa jira." Iyadoo maalmo ay ka harsan yihiin inuu bilaabmo ciyaaraha La Liga, Messi dhaawac baa soo gaaray, walow aanan u badnayn mid uu khalis badan. Real Madridna waxay qarka u saaran tahay inay la wareegto ciyaartooyga Van den Beek. Arrintii Pogba siday ku dhamaanaysaayo, Madrid waxay awoodeeda markaan ugu jeesatay baa leeyahay oo ay qorshaheedu ka dhigatay plan B. Markii horeba haddii Pogba ku wareeraan in ninkan qaatay bay doonayeen, oo hadda Real Madrid Van den Beek bay u wareegteen baa lagu leeyahay, ninkaabay qaadanayaan. Suuqa Englandna 3 maalmood keliya baa ka harsan oo waa lis hayaa. Kooxaha waaweyn ciyaartooy bay doonayaan. Liverpool kolba wax badan looma malaynayo ciyaartooy qaadan doono, looma malaynayo. Klopp wuxuu leeyahay kuwiga igu filan. Kolba waa yahay kuwiga igu filan buu leeyahay miya Klopp? Okayba wadaraayo haddii uu ku filaaday, haddii kale arki doonaa. Klopp wax ma filayo. Man City Cancelo filaysaa, Man United waxbay kaloo filayaan, Chelsea suuqa waa ka xiran yahay, Arsenal Tierney bay hadda qarka u saaran inay qaataano. Xataa hadda kooxda Celtic waxay qaadatay baa leeyahay oo ay u dhowdahay inay qaadato bedelka ciyaartooyga lagu magacaabo Tierney, oo bedelkiisaba helayeen baa lagu leeyahay kooxda Celtic. Oo marka Arsenal xataa waxay u dhowdahay qaadashada ninka kay Tierney. Oo marka Arsenal oo kale Tierney bay u dhowdahay, walow Arsenal waa dambeed bidix ninka ay Arsenal u baahnaan karto xataa ciyaartooy kaloo difaaca. Maxaa yeelay Arsenal mushkila baa haysata. Arsenal weerarka waa adkaysay, dhexdana waa adkaysay, laakiin gadaal waxba ma taqaanaa. Ilaahu naga soo gaar waa gadaal, yacni Ilaahayow nacaa waa gadaal. Maxaa yeelay baastamir weeyaan oo difaac meesha laguma hayo. Marka Arsenal oo kale waxaa laga yaabaa hal ama laba inay qaataan baa laga yaabaa. Tottenham oo kale hal labo waa suurtagal iyagu qudhoodiyo. Marka suuqa England waa gabagabo, kooxuhu sidaa bay wax u raadinayaan. Dhan kale, tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa beeniyey wararka sheegaya Arsenal ay qaadanayso ciyaartooyga Philippe Coutinho. Baryahan waxaa soo baxay warar sheegaya Coutinho Arsenal ay qaadanayso, laakiin Unai Emery wuxuu cadeeyey in aysan ka wada xaajoon la wareegista ciyaartooyga Philippe Coutinho. Dhan kale, isla Coutinho waxa uu diiday baa leeyahay inuu kooxda Barca sanadkan amaah ugu tago. Ciyaartooyga waa diiday baa leeyahay inuu amaah ku baxo. Wuxuu leeyahay war meeshaan iska sii joogaya. Liverpoolna waxay la soo wareegtay bedelka goolhayahoodii hore ee Simon Mignolet. Mignolet kooxda Liverpool waa ka tagay oo rasmi ayuu kooxda ugu tagay oo waxaanu ku laabtay Belgiumka. Sidoo kale Liverpool waxay qaadatay bedelkiisa, waana goolhaye Adrian oo ka yimaaday kooxda West Ham. Oo marka Liverpoolna goolhaye cusub bay sidaa gacanta ugu dhigtay, oo Liverpool goolhayaha labaad ninkaaba u noqon doona West Ham ka yimaaday. Kii master gugamaha ahaana waa ka tagay kooxda. Arkaas Liverpool markuu goolhaye u ahaaya waa soo dhalinaya, waa laga sii dhalinaya, waa soo dhalinaya, waa laga sii dhalinaya. Hadda Ilahi waxa u bixiyey goolhayo barya waa ku roon yihiinoo Alisson Becker bay heleen, waa nasiibsadeen, gacan badbaadiya ku jiraan haddii goolhayaha ka ay haystaan, walow shalay maradu ka dhacday kooxdoodu lagaga qaaday koobka. Marka Mignolet Club Brugge buu ku biiray oo soo bedelkiisana way soo qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool, waana Adrian. Dhan kale, Arsenal ayaa la sheegay in wadaxaajood la bilowday kooxaha kubadda cagta ee Bordeaux iyo kooxda Rennes oo ay kaga gortamayaan xaaladda ciyaartooyga Koscielny. Koscielny waa diiday inuu kooxda Arsenal u ciyaaro. Hadda Arsenal si u tutugaysa ninku waa yeeli waayey. Ugu dambeyntii Arsenal waxay bilowday baa leeyahay in la xaajoogto kooxaha Francisco ay iska siiyaan gabi ahaanba ciyaartooyga la yidhahdo Koscielny. Cityna waxay qarka u saaran tahay Gundogan heshiis cusub ay ka socdo. Ciyaartooyga shalay kooxda la qaaday Community Shieldigu ayaa iska sii joogi doona kooxda xilli sanadkii hore la lahaa waa baxaya. Ugu dambeyntii qalinka buu ku dugayaa la heshiis cusub ciyaartooyga Jarmalka ah.
Dhan kale, kooxda Galatasaray ayaa qarka u saaran ay qaadato ciyaartooyga kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Bakayoko. Ninka la yiraahdo Lampard waa diiday Bakayoko inuu kooxda ku haysto. Bakayoko ayaa 42 ciyaarood sanadka hore u ciyaaray kooxda AC Milan. Haddaba Bakayoko oo blue isagu wuxuu u ciyaaray kooxda tan 43 ciyaarood, FA Cup buu la qaaday 2008-dii, laakiin Lampard waa fasaxaya baa leeyahay. Ciyaartooygu wuxuu qarka u saaran yahay kooxda Galatasaray. Galatasaray wada xaajood kula jirta. Sanadkii hore Milan buu amaah ku ciyaarayay, kaliya hal gool buu soo dhaliyay. Bakayoko cimaamad sidaas ma laha ninka ka dadku Faransiiska ka yimaada xoog waaweyn iyo Premier League oo ku fashilmaan. Yaa waxa kaloo ugu muhiimsan iyana cayaaraha iyo caawa, tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa rajeynaya in kulanka soo Axadda soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda Newcastle ay mataqaana uu safo ciyaartooyga Nicolas Pepe. Nicolas Pepe ayaa dhawaan kooxda kusoo biiray oo tababar uu wadaayo xilli uu dhaawacay ninka lagu magacaabo Lacazette. Waxaa laga yaabaa weerarka in lagu soo bilaabo Ozil, Aubameyang iyo Pepe. Shaxdan baa laga yaabaa Arsenal ku ciyaari karto kulanka Newcastle oo Pepe kulankii ugu horeeya ciyaaro. Waa nin bidixay ka Pepe, waa nin bidix ku ciyaara, garabkaas dad badan waa kusoo waalaya ninka nicmood ku tuur weeyaano. Marka maadaama ninka kale uu dhaawacan yahay, laga yaabo inuu ciyaaro. Haddana uu ciyaarin, Lacazette baa lagu leeyahay kulanka. Tababaruhu shaxdan buu diyaariyay baa lagu leeyahay oo wuxuu rajeynaya Pepe inuu safo kulanka Newcastle. Pepe ay weerarka lagu bilaabo, garabka la siiyo ka kale Ozil la dhigo, Aubameyang la weerarka lagu tuuro, Guendouzi, Torreira iyo Xhaka dhexda la dhigo, Kolasinac, Sokratis, Mustafi, Niles warcaas waalidiinka xalay goolka iska dhaliyay xataa waa ku jira iyo Leno. Arcaas waalidiinka ka haya nin habaara mehergalaayo. Ilaahay amarkii, hooyadii container bay dhex degan tahay. Waxay tiri: "Wiilkaygu Maxamed Qadarow, war wiilkaygu lacag buu iska qaataa, toddobaadka mushaarka uu qaato ayuu mataqaanaa igu dhisi karaa guri, anuu aan degi karaa, anoo hooyadii baan waxaan seexdaa," bay tiri, "container." Yaa marka saas baa jirta. Anuna waxaan idhi wiilkaaga waa caasi, caasi waalideyn weeyaan. Marka kii caasiga Arsenal suu jabay maaragta, markasta waa jabaa. Nin habaara ma hergalahe. Xalay Arsenal goolka intuu ku jeestay uu iska dhali. Nin habaara ma hergalo, saasaa la dhihi jiray, maqli jiray, nin habaaran maba hergalayo, waa jabal isaga sanad kasta saas u jajabaa. Haddana waa kay xalay goolka iska dhaliyaba. Idinkoo Arsenal iska weerarsan baad haddana mid caas waalidiin kusii darsateen. Ilaahay amarkii oo cayaaraha wayana waxaa ka mid ah caawa, kadib markii Maguire uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee United maanta oo uu noqday difaaca ugu qaalisan kamaldaariga sanadka soo aadan. Kooxuhuna waa is adkeeyay Ingiriiska, koox kasta difaac fiican bay haystaan. Lixda sare markaan u eegno, yaa lixda sare waaweyn England difaacyo bay haystaan. Chelsea oo kale Azpilicueta, Rudiger, Luiz iyo maxaa la yidhahdaa Alonso, halka sidoo kale Liverpool ay haystaan oo dambeedka dambe ay ku ciyaari karayaan oo Matip oo maxaa la yidhahdaa Van Dijk oo Robertson iyo Arnold. Arsenal oo kale Bellerin iyo maxaa la lahaa ninka la yidhahdo Monreal oo garbaha la kala saarayo, Koscielny iyo Mustafi ay difaac u ciyaari karaan, walow Koscielny mustaqbalka shak ku jiro. Sidoo kale Man City oo kale ku ciyaari karayaan Aymeric Laporte, Stones iyo Kyle Walker iyo Zinchenko. Kuwa kale ay ku ciyaari karaan United ciyaartooygu kala ah Wan Bissaka, oh Spider ayaa la yidhahdaa, waa nin duula. Xagga kale show uu ciyaarayo inta uu ciyaarayo ninka la yidhahdo Lindelof iyo Maguire, halka kuwa kale difaac u ciyaari doonaan Spurs sanadka kan soo aadan ninkii Alderweireld ahaa iyo weliba Jan Vertonghen iyo ninka kale la yidhaahdo Aurier iyo weliba Davies. Marka waa kay difaacadu sanadka soo aadan Premier League waraa jiri doone wishkale hayeero, waraa jiri doone Premier League jimcuhu buu baasmayaayo. Allah muxuu sanad yahay! Haddaba difaacyada ugu qaalisan kamaldaariga, Maguire baa kow ku jira, Van Dijk baa labaad ku jira, saddexaad Lucas Hernandez baa ku jira, De Ligt baa afraad ku jira, shanaad Aymeric Laporte ku jira, lixaad Mendy baa ku jira, toddobaadna Walker baa ku jira. Waliya City lacag badan bay bixin jirta, ka warar. Waa kaa toddoba nin ee ugu qaalisan kamaldaariga.